Bismillahi raxmaan raxiim. Waa dhowahay. Marka hore, sida aada la socotay, adaaba sheegay, madaxweynaha jamhuuriyadda ku dhawaaqay phase 2 inay halkan noqonayso Koonfur Galbeed. Markiisa horena waa diyaar garow, waa diyaar baan ahanay. Haddaan waana dhiirigelinaysaa, aadaan ugu faraxsannahay inuu madaxweynuhu maxay aheeday saas uu ku dhawaaqo duligan sidii lasoo dulqaadi lahay ciidan dadka reer Koonfur Galbeed guud ahaan. Saddex degmo, laba degmo Bakool ah iyo laba degmo Shabeelle Hoose ayagaa ka haysta iyo wadooyinkii hore. Intaas keliyahna waxaan rajaynaynaa sida uu madaxweynaha jamhuuriyadda uu ku dhawaaqay inuu sidiisa ufuli amarkaas sidiisa u fuli doono.
Waaya, idinka ka waran dhankiina ee diyaargarowgiina ku aadan waa sidee?
Diyaargarowga 200% waaye. Shacab iyo ciidan isku duuban iyo waxaan khawaarijtan lala dagaalo, laiska dulqaado, 200% waaye. Intaas anaa kuu sheegay.
Waayahay, istaraatiijiyad oo dagaalka aad markaasi ku qaadeysaan khawaariijta, maadaama deegaanada Koonfur Galbeed aan ognahay in ay tahay meelo maaragtay markaas howd ah oo ay ku dhuumaaleysanayaan khawaariijta, istaraatiijiyad dagaal oo aad ma sameyseen, ma dejiseen oo aad kula dagaalamaysaan?
Waa dejinay istaraatiiji. Waxaa la yidhahdaa Bakool ilaa min Shabeellaha Hoose. Waxaa la yidhahdaa ciidankii iyo waxaa yahaday maamul iyo dadka deegaanka, ciidamada deegaanka waa diyaar garownay. Meesha la yihahdo Ceelberde ilaa waxaa la yihahdaa Rabdhuure ay kusoo wajahan yihiin. Meesha la yihahdo Baraawe, Sablaale ay ku wajahan yihiin. Qoryooley ciidanka jooga waa diyaar, waxay ku wajahan yihiin Kurtunwaarey. Haddii Ilaahay yidhaahda, maalmaha soo socdan baad foor farxad leh baa maqli doontaa.
Waayahay, taliya, hadda maadaama qorshihii iyo wax walba aad diyaariseen oo aad dejiseen, baraha markaas ay ku sugan yihiin khawaariijta oo markaasi in laga saaro la rabo gobolka Shabeellaha Hoose, ma u dejiseen ciidamadii markaasi markii laga saaro goob oo ay ciidamada lagu wareejin lahaa? Maadaama taliyaha booliiska aad tahay, qorshahaas ma socdaa?
Diyaar waaye. Ciidamadii shaqada ku lahaa sida booliiska iyo maamulka iyo nabad sugidda shaqada gudaha ku lahaa diyaar waaye. Degmo kastaba degmada kale dariskeeda hadda oo dowladda joogta ayay ku diyaarsan yihiin. Maamulka oo macla booliiskii, nabad sugidii, maxkamadii waxay ku diyaarsan yihiin. Sida markaan kaa soo qaado Sablaale oo kale, iyagaa jooga. Waxaa daris la ahaa meesha la yihahdo degmada Baraawa. Degmada maamulkii Sablaale iyo booliiskii iyo wixii maxkamadiiba waxay ku diyaarsan yihiin degmada Baraawa ay ku diyaarsan yihiin. Sidoo kale Kurtunwaarey iyagaa jooga, waxay ku diyaarsan yihiin ayaga maamulkooda iyo hay-adaha kale amniga sida nabad sugidda iyo booliiska iyo maxkamadaba degmada Qoryoole ay ku diyaarsan yihiin. Waana maxay ahaday sida ciidanka xoogga dalka ay horey ugu dhaqaaqi lahaayeen. Maalin markay qabtaan, maalintii labaadna waa la wareegayna haddii la yidhahdo.
Waayahay, taliya, maadaama deegaanadaas ay ku nool yihiin shacabka ka waran, ma socdaa abaabul oo markaas shacabka lagu dhiirigelinayo si khawaariijta ay iskaga dulqaadaan?
Si fiican, si fiican. Shacabka waa diyaar, meelaha ay joogaan iyo meelaha kale oo ay dariska la ahoo dowladda ay joogto, labada dhinac diyaaray u ahay shacabkii. Shacabka waxaan dulligan oo ku habsaday oo nolol iyo waxbarasho iyoba u diiday iyo caafimaadba inay iska dulqaadaan oo ay ka go-an tahay. Dhiirigelintaas kaliya ay u baahan yihiin. Aad bay usoo dhaweeyeen hadalka madaxweynaha. Horeyna madaxweynaha Koonfur Galbeed aba ilaamiyey oo Baraawo tegey oo maxaa la yirahdaa Ceelberde tegey oo ciidankii hadda maxaa la yirahdaa Rabdhuure iyo degmooyinka waxay joogaan ayagana ciidanka qabilahay halkaa iyo Ceelberde. Ma fahantay?
Waa gartay.
Dadka diyaar waay, diyaar waay dadka. Waxaan dulligan wana waa naceen.
Waaya, ugu dambeyntii maxaad ku baaqaysaa?
Waxaan u baaqi lahaaye dadka reer Koonfur Galbeed oo horta waa dadka reer Koonfur Galbeed markii warbixintaasi dad dowladeed oo nidaam iyo kala dambeyn jecel waaye. Dulligan inay iska dulqaadaan iyagoo kaashanaya dowladooda, kaashanaya maamulada gobolada iyo degmooyinka, kaashanaya ciidamada xooga dalka iyo boliiska iyo ay kaashanayaan inaa waxaan maarata sidii lasaga tahay. Waxaan kusii dhiirigelinayaa inay ayagana ku dhiiridaan waxaan inay iska xaaqaan, iskooba qaataan ayaan macnaha aan ugu baaqayaa.